Xanuunkaas marka aad iyo aad iyo aad baynu kugu badan yahay. Waxaynu u naqaanaa gaas baynu u naqaanaa, mana aha gaasna ma aha, shuqulla kuma laha. Keliya waxay u baahan tahay qofku inuu u fiirsado cuntada uu cuno habeenkii. Hadduu habeenbarkii tooso asagoo xanuunsanaya oo u baahan inuu daaca iska keeno oo daacadii iska waayo oo damca inuu neefsado aan neeftii haynin oo iska warwareego oo iska socsocdo, marka dambe Ilaahay neef gadaal ka keeno, wuxuu qabay oo dhan neeftaasa raaceen, waa tageen. Inta caankaan idiin soo taabanaya, oodkacaa ka mid ah ama waxa shiilan sida burka iyo sambuusiga iyo waxa la midka ah. Waxaa ka mid ah, haddii aan la idmahayo, waxyaalaha subermarketka laga gato badankoodu sidaasay yeelaan. Waxaa ka mid ah digirta, waxaa ka mid ah kalluunka, waxaa ka mida, haddii aan la idmahayo, digaagga habeenkii la cuno. Waxyaabahaas inta caankaa weeye dadka badankooda ka dhaxaysa, laakiin waxaa jira kuwo badan oo aan dadka ka dhaxayn. Waxaa ka mid ah caanaha. Dad waxaa jira caana boore inay cabbaan mahay, caano kastoo xoolada ay taabtaan waa sakaraadayaan. Masaajidkan waa laga heli karaa ama guryaha waa laga heli karaa. Xanuun aad u badan weye, dadka aad ugu badan weeye. Qofkii calaamaadkaas lahow, waxa ku dhiba raadi, iska daa, daawo kale ma leh.
Sida dhacaamay sii daysaa, dhacaamada ay sii dayso yaa sameeya? Beerkaa sameeya, tuubooyin baa ka soo taga. Xameetidu waa haan lagu kaydiyo dhacaankaa lagu kaydiyo. Dhacaankaasi muxuu qabanayaa? Tuubo ka timaada xameetida iyo tuubo ganaca ka timaada. Ganaca waa taqaaniin oo xoolaha waa aragteen, wuxuu ku yaallaa dhabarka dambuu ku yaallaa. Labadaa tuuba aysan soo raacaya, markay u dhow yihiin qabsinka bay isku darmarayaan, hal bay noqonayaan. Labadii dhacaanoo maskaxda u dirtay mid walba halkaasay tis kaga siinayaan markii cuntada ay marayso. Subxaana malik alquduus, Ilaahayga sidaa u sanceeyey baa mahadda iska leh. Halkaa markay tis kaga siiyaan, halkaasay ka soconaysaa. Iyaga hawshii waa dhaaftay, wixii ka dambeeya waxaa qabanaya qabsinadaa qabanaya. Qabsinada waaweyn hawsha ay qabtaan waxaa ugu muhiimsan biyihii badnaa oo soo raacay dheefshiidkii cuntada inay ka reebaan, dib ugu celiyaan, ay dib ugu celiyaan jirka. Waayo biyahaasi haddii ay raacaan wixii shuban bay noqonayaan. Qofka waa shumaya. Qofka shumaya waxa weeye biyahaasaa soo raacaya, saxaraday soo raacaya. Laakiin normally waa laga reebaa, biyaha waa laga reebaa, dib baa waxaa loogu celiyaa jirka loogu celiya. Xanuunkaas waa badan yahay, iyuu ku badan yahay dumarka. Markii la arko 95, 98 dumar ah baa waxaa la arkaa labo ama saddex nin la arkaa. Marka sida kii hore aan ka hadalnay oo goiterka la oran jiray, xanuunkaas xameetidu waa xanuun dumar waay, 90% iyo ka siyaado. Raggii qabaa waa yaryahay. Waxay u badan tahay sababtu inay tahay dumarku dufankay jecel yihiin. Weliba dufankay jecel yihiin, dufanka geela bahay waa dufanka ariga wey, idaha iyo arcadka. Kuwa dufankoodu hadduu aan lagu shaqaynin oo aan shaqo lagu qaban oo aan xoola lagu raacin oo aan barooni lagu ciyaarin ama hawl adag aan lagu qaban, inta la cuno lagu seexdo, waxay sameeyaan cholesterol bay sameeyaan. Geelu ma sameeyo. Geela waxaad cuni kartaa dhuuxiisa, waxaad cuni kartaa muxuu ahaa dufankiisa, waxaad cuni kartaa xuukadiisa. Wax geela oo kaa mamnuuca adiga ma jiraan oo wax ku yeelaya. Geelu dhammaantiis waa faa'iide. Digada waa aragteen oo Soomaalidu waxay iska marisaa cambaartay iska marisaa. Haraggiisa waagii abaaruhu dhici jireen waxaa laygu yidhi odayaashii soo gaaray, waa inta la solo baa la cuni jiray haraggiisa, hataa la cuni jiray. Saasoo mahay. Marka arigaas iyo arcadkaas iyo idahaas dumarku ku imtixaameen, ma dayn karaan. Si kasta haddii la yeelo ma dayn karaan. Way joogaan, wax shaqaho ay qabanayaan oo ah in la gubo waxaa siyaadada ma jiraan, ama suuqa bay fadhiisanayaan. Raggu sidaas kuma aha, dufanka kuma aha. Waxaa laga yaabaa mar dhifa inuu ninku cuno. Idihii la cuni jiray laba nooc bay ahaayeen oo mid saddexaad lahayn.
Soomaaliya, Calwarsangeli iyo idihii deex joogi jiray. Idihii deex joogi jiray 2 sano ka hor dadkii waxay noo sheegeen idihii inay deex ka tageen oo ay qaniin yeesheen, qaniin inay yeesheen. Marka idaha hadda lama aado. Qofkii raba inuu ida cuno, Calwarsangeliha ka dirsada haddii Alla idmo. Idahaasi waa caafimaad 100% oo. Calwarsangeli, Calwarsangeli. Sababta markay keenaysa dumarka inay ku badato, saan isleeyahay wey, inay ku badato xanuunkan xameytidu waa dufanka badan oo ay jecel yihiin, oo weliba aricadka iyo idaha ah. Ma daynayaan? Ma daynayaan. Waxay ka helaan energy fara badan bay ka sameeyaan, laakiin energygaas ma gubaan oo ma isticmaalaan. Energygaas meel bay ku fadhiistaan. Mana aha sida noloshu u samaysan tahay oo markii cunto noocaas oo adag la cuno, talan magaalooyinka innagu inta qadaynaan seexana. Taas badanaaba lama ogola, caafimaadku ma ogola, jirku ma ogola, oogadu ma xamili karto inta cunto adaga la cuno, anaan ka ahayn waxa baal kale in lagu seexdo. Xanuun waa xanuunkaas, waa xanuun caana, waa soo badanayaa. Bishay ugu yar tahay waxaan u malaynayaa waxaan ka yarayn 10 dumar ah waa laga qala xameytada oo waa laga saara, waa laga tuuraa. Waagii hore qaliin dhib badan, dhib badan, dhib badan baa la samayn jiray. Ilaahay hadda waa nooga raayay. Halkaa ilaa halkaasaa la sheexi jiray, oo weliba qofku cisbitaalka uu ku raago muddo uu ku jiro qofka cisbitaalka. Hadda laparoscope baa la helay bahal yidhaahdo. Marka qallimadii oo dhan waxay iska noqdeen farsamo lagu waxaynayo, mashiin bay noqdeen. Marka qallimada hadda maanta ma dhib badna sidii waagi hore ay u dhib badnaan jireen, uma dhib badna, oo annaga ay noo dhibi jireen dadkaygaan soo gaarin qalabkan casriga aan soo gaarin. Ogaada, hal calaamaan idinkaga tegayaa: qofkii arka cunto inta cuna xanuun boggaa ka qabto, xanuunkaasi aado garabka midig ama uu aado arxaanka uu aado, ha ogaado xameytida bay u badan tahay 90% in laga hayo. Qofkaas cuntada waa diidayaa. Dufan hadduu cuni jiray ma cunayo, dufan ma cunayo, ma taabanayo, oo markuu cuno waa looga daray. Taasi waa midaas wey, waa xameytida. Xanuunka kaloo gaaban oo aan rabo inaan isagana maanta wax ka taabto waa xanuun la yidhahdo afka qalaad IBS. IBS waxay u dhigantaa irritable bowel syndrome bay u dhigantaa. Oo maxay tahay? Waxa weeye cunto dhibasa qabsinada. Dad badan baa waxay u qabaan inay jirro qabaan oo aan jirro qabin, oo markay cunaan ama oodka ama ukun ama wax kasta ama caano ama timir ay cunaan, hal saac kadib waa xanuunsanaya, naqaskaa ku xirmaya, qofku waa walwalaya, daacuu iska raadinayaa. Haddii wax yaroo neefi ay gadaal ka timaado, qofkaasi qofkii galgalanayo xanuunsanaaba ma ah. Hal neef oo gadaal ka timaada ku filan.
Beeraleyda kuma badna. Kalluumaysatada dawaagii dowladda waxba kama qorayn iyaga, jaaji baa la oran jiray, waxba lagama aqoonin. Laakiin beeraleyda iyo xoolodhaqatada wuxuununbaa ka qoran xanuunadooda. IBS kaas dadka xoolodhaqatadaha iskale, beeraleydu badanaaba waa naadir inuu ku dhaco, walow iyagu laftigooda xoolo ay haystaan oo lo ay haystaan oo caana cabayaan oo qalanayaan oo haddana beertiina meesha ay ugu taallo. Xanuunkaas marka aad iyo aad iyo aad bayna kugu badan yahay. Waxaynu u naqaanaa gaas baynu u naqaanaa, mana aha gaasna ma aha, shuqulla kuma laha. Keliya waxay u baahan tahay qofku inuu u fiirsado cuntada uu cuno habeenkii. Hadduu habeenbarkii tooso asagoo xanuunsanaya oo u baahan inuu daaca iska keeno oo daacadii iska waayo, oo damca inuu neefsado aan neeftii haynin, oo iska warwareego oo iska socsocdo, marka dambe Ilaahay neef gadaal ka keeno, wuxuu qabay oo dhan neeftaasa raaceen, waa tageen. Bimacnaa jiro lama odhan karo, jiro lama odhan karo. Waa nooc ka mida alerjiyada, xasaasiyadda qabsinada ka mida weeye oo cuntada laga qaado. Marka cid kastoo isku aragta cunto ay habeenkii cuntay badanaaba Oo habeenbarkii ay la toosto xanuun caloosha ay la toosto, qofkaasi calaamadihiisu waxaa ka mida: kow, daaca ma leh, way iska raadinayaan. Labo, gadaal neef ma laha, labadu way istaagayaan. Laakiin hal mar ama laba jeer uu neefsado ba caafimaadkiisoo dhan ku filan inuu noqdo qof caadiyo aan waxba qabin oo seexda. Intiinaan hadda iska raadisaan cid noocaas habeenkii noqota oo canjeelay cuntay, burbay cuntay, digir bay cuntay, oodkac bay cuntay, ukun bay cuntay, kalluun bay cuntay, dad noocaasoo habeenkii arkaa xanuunkaasi aad iyo aad buuna kugu badan yahay. Waxaa la sheegaa, lama hubo, 100% maaha, dadkii qabaa inay ka badan yihiin 30% inay ka badan yihiin, laakiin aysan isogeyn. Xanuunkaasna IBS baa la yidhaahdaa. Jiro maaha, jiro wuxuu ku yahay calaamaadka uu samaynayo, laakiin wuxuusan jiro ku ahayn haddaad ka leexato cuntooyinka aad adigu ogaatay in habeenkii markaad cunto aad xanuunsanayso. Haddaad ka leexato, jiran maysid. Ma la wada ogaan karaa cuntooyinkaasoo dhan? Maya, lama wada ogaan karo, laakiin qofku tajribadaas inuu sameeyo: caawa maxaad cunto? Waxaas waa xanuunsatay, iska daa. Caawa maxaad cunto? Waxaas waad fiican tahay, iska daa. Inta caankaan idiin soo taabanaya, oodkacaa ka mid ah ama waxa shiilan sida burka iyo sambuusiga iyo waxa la midka ah. Waxaa ka mid ah, haddii aan la idmahayo, waxyaalaha supermarketka laga gato badankoodu sidaasay yeelaan. Waxaa ka mida digirta, waxaa ka mida kalluunka, waxaa ka mida, haddii aan la idmahayo, digaagga habeenkii la cuno. Waxyaabahaas inta caankaa weeye dadka badankooda ka dhaxaysa, laakiin waxaa jira kuwo badan oo aan dadka ka dhaxayn. Waxaa ka mid ah caanaha. Dad waxaa jira caana boore inay cabbaan mahay, caano kastoo xooladu ay taabtaan waa sakaraadayaan. Masaajidkan waa laga heli karaa ama guryaha waa laga heli karaa. Xanuun aad u badan weye, dadka aad ugu badan weeye. Qofkii calaamaadkaas lahow, waxa ku dhiba raadi, iska daa, daawo kale ma leh, daawo kale ma laha. Haddaad rabtid xanuunkaas inaad iska yaraysid habeenkii oo neefii wax kaa yimaadaan, sida ugu wanaagsan oo aad yeeli kartid waxa weeye dhuxul nadiifa ama inta dabka la geliyey caddaatay oo biyo la geliyey inay meel kuu taallo. Habeenbarkii dhuxushaa haddaa qaniido, dhuxushaasaa hawadii caloosha ku jidhay u beddelaysaa qoyaan, waad neefsanaysaa, marka neef baa kaa imaanaysa. Dhuxusha ugu fiican. Haddaad xasuustaan intiina waaweyn, hooyooyinku waagi hore dhuxusha waa cuni jireen. Waxay u cuni jireen markay uur leeyihiin dibirada inay isaga biiyaan. Way ku saxnaayeen, 100% way ku saxnaayeen. Xanuunkan kiniinka loo cunaa dhuxul baa laga sameeyaa, activated carbon baa la yihahdaa, 250 miligram wey. Laakiin adu waxa baad haysataa dhuxushii rasmiga ahayd baaba guriga kuu taalla. Dabka kala bax xanuunka haddaa qabto, cunta ku dhibto, meel dhigo. Habeenkii aad dareentid xanuunkii inuu ku hayo, neeftii iyo naqaskii wixii inaa aad daacadi weydo, dhuxushaa qariid, dhuxushaasaa kugu filan. Wax daawo aad u baahan tahay lama arko. Xanuunkan see ku yimaadaa? Siyaab luu ku yimaadaa. Maaqan haddaan fasiro sida u garan doontaan. Ilaahay amarkii, qayb qabsanka ka mid ah oo aad moodid in si xisaabsan loo qiyaasay baa labada station oo dabka siiya qabsinka waaweyn, laba magac bay kale, midna Auerbach baa layihahdaa, midna Meissner baa layihahdaa. Waa laba station oo dabka siiya, korontada siiya qabsinada waaweyn. Labadaas Ilaahay amarkii, sabab aan la aqoonin, dabka waxay ka joojinayaan jaan qabsinka ka mid ah oo aad moodid in si geometrical in loo xisaabiyo, aan kala qalqalocnayn, isla eg. Cuntadii markay halkaa maraso, jaantani dab ma laha, koronto ma laha, ilaa qabsinku waxan waa soo riixa, wuu fargadaa, wuu wadaa. Halkaa markay marayaan, no electricity, koronta ma jidho. Maxaa dhacaya marka? Wixii meeshii fadhiisanayaan. Meeshii markay fadhiistaan waxay waxaynayaan fermentation, waxay waxaynayaan gaas fara badan, qofku nabar buu yeelanayaa. Intaasoo dhan waxaa kaaga filan inaad yeelatid hal mar, hal mar keliya neef inay kaa timaado dambe. Daacadu way fiican tahay, nafis waa lagu helaa, laakiin 100% maaha. Waxaa nafiska lagu helaa waa neefta gadaal ka timaada. Xanuunkaas IBS baa la yihahdaa. Dadkeen xoolodhaqatada aad buu ugu badan yahay.
Qofkii habeen cunto cuna oo naqaska dambe ku dhego oo daaca iska waayow, cuntada xala cuntay haw noqonin, haw noqonin. Dad baa maraqa ka qaada, dad baa hilibka ka qaada, dad baa oodka qola waxbay ka qaadaa. Qaar baa waxay ka qaadaan wax aan cid kale aysan ka qaadin ka qaada. Waxaa soo haray ciddii ogaata cuntooyinka qabsinadeedu ay u yihiin allergiga inay ogaata rabtaa. Cisbitaalka Shifo ayaa hadda waxaa la keenay baaritaan lagu baarayo qofku cuntooyinka inta uu yahay allergiga uu yahay. Waxaan garanayaa dadka qaarkood badda waxaa ku jira waxa dhulka yaalla waxaabaa looga soo reebay shan shay ama lix shay baa looga soo reebay, inta kale allergic baa qabsinadood u yihiin. Marka qofkii xanuunka qabo, Shifo tag, food allergy test baa iska qaadaysaa. Cuntooyinka kuwee baan u ahay qabsinadaydu allergy ku yihiin? Marka waxaa ka buuxa kuwo badan oo wadamada dibadaha laga cuno, annagu magacyadooda af Soomaali aana ku aqoonin, laakiin dadkiina dibadaha ka yimid baa garan doona haddii aan laydno. Annagu intaan naqaanaanu dadka u sheegnaa oo aanu naqaano oo waddanka yaallaan u sheegnaa, kaaya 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 kaa iska daa. Qaar isagaaba yaqaano kuu sheegaya, caanahaasaa ku noqdaa, timirtaasaa ku noqdaa, kaasa iska daa, iska daa, iska daaweeye. Daawadiisu daawo kale ma aysan lahaa. Xanuunkaas si haddii loo fiiriyo waa xanuun sahlan, sida kalena wuu dhib badan yahay. In inta caawa casho cuna seexdaha markii soo toosa isagoo sakaraada oo aan fadhiisan karin oo intaa wareegaya oo raadinaya inuu daaco oo daaco aan helaynin oo Ilaahay mar uun ka keeno neef oo caafimaada, waa inuu halkaas ka gartaa cuntadaas inuusan habeen cunin. Maalinimada badanaaba cuntooyinka noocaas qofku waxbay yeeli karaan oo dareen xanuun waa ku keeni karaan, laakiin maalinimada badanaa uma badna. Qofkii matalan inta cuna ku seexda haa, maalinta ku seexda haa, way imaanaysaa. Qabsinka weyn sida qabsinka yar maaha. Qabsinka weyn shaqadiisu waxa weeye wixii biyo soo raacay, waxaa saxrada loo yaqaano, inuu inta ka reebo biyaha uu jirka dib ugu celiyo weeye. Xanuunkaas IBS baa layihahdaa. Dadku gaas bay u yaqaaniin, qofku qabtaa gaas buu yidhahaa. Gaas ma aha, gaas waa xanuun bakteriya keena weeye, waa ka gaar weeye. Dadkeena hilibkii caanaha ku loona weeda ku badan yahay. Waalidkiin weydiiya, waalidkiin weydiiya, maxaa cuntada idin dhiba? Digirtu ma idin dhibtaa? Badarku ma idin wixii dhiba ka daaya haddii aan la idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wallaahi dadkaan ka maqlaa idaha gaaska ugu fiican yihiin, laakiin haddee tajribo cilmi oo la sameeyo la yidhi idaha waxaa ku jira wax gaaska u fiican, meel kuma arag, meel kuma arag. Laakiin ciddii ku caafimaado gaaska kaga caafimaadda ha cunto, ha cunto oo inta tijaabisay kaga fiicnaatay xanuunkaa kaga fiicnaatay. Laakiin gaas mayo ma hubtaa oo gaas ma iska baartay oo Helicobacter pylori ma lagaa hela? Maya. Waxaa laga yaabaa xanuuno kale inaad kaga roonaatay aysan gaaska ahayn. Hadday tahana, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Yaa kaloo su-aal qaba? Ya ya aha. Waagii jibaadihii baa waxaa naga go'ay saliiddii shaahii. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa lagu soomayaa? Anaa lay weydiiyeyoo nin dhintay oo la odhan jiray Jaawey, nin hadda nool Aadan Sheekh Doon leera, mar madaxweyne isu sharxi jiray, war maxaa lagu soomaya? Markaas waxaan dee canjeela maxaaridan inta biyo ku rafaajiraan baanu ku soomaynaa. Markaasaanu sidii oo waa laabjeexaynaa, aan laabjeexan bal aan aragno. Sidii baanu yaalla, waa joog weyna maalintii, laabjeex baan la joogi weyna. Fiidkii markay ahayd, markii wixii aan cunay ba waxaan soo xasuustay hooyada iyo dhuxusha cuni jidhay baan soo xasuustay. Markaasaan inta ordayo jikada tegey baa dhuxulta la soo baxaan qariiday, biyaa raaciyey. Wixii ahayoo dhan way ga baabi'een. Nimankii aan u imid waxaan idhi, canjeeladii amxaarada oo shaaha iyo sonkorta midna lahayn, yaa saliiddeeda sonkorta daawaan u helay, maxaynu yeelaynaa? 2 sacaaboo dambasaan ku daraynaa, kadibna biyo baanu ku shubaynaa, waa ku soomaynaa. Imaajin markaad ku dadho dhuxul, dambas iyo biyo isku dadho oo aad canjeelo ku rafaajiso, ku cunto, 2 maalmood gaajan maysid. Ninkii safar dheergelayo canjeelihii dambas isku cuno. Maalintii dambe markii ay timid, annagoo caadiyaanu gaaray, gaajaba nama hayso, waxbaba nama hayaan, ma garanaysaa?
Kadib dadka qaba gaaska qaba noocuu yahay, ilaa daawo badan ma jidho, dambaskaasi dhuxushaasaan siin jir. War dambaskan abool galaas biyaa ka dabagee ama dhuxushaan qariid, wax allaaliya Ilaahay amarkiinu calooshaas wixii ah dadku way ku caafimaadi jireen. Daawii baa noo ahayd. Gaas waxaan u malaynayaa waxay ka timid xanuunka magaciisa oo leeyahay gastritis ama gastrita la yidhaahdo. Marka intii hore ay ka qaateen, intii dambe waa kari waayeen baan u malaynayaa. Gaas intii hore ay ka qaateen, gaaska ka qaateen. Dadka hore waa qabaa in fact, laakiin waana xanuun khatar oo kansar buu keenaa, kansarka calooshuu keenaa markuu raago oo raago oo raago. Waana la daaweeya, daawuu leeyahay, laakiin hal iska ilaasha. Awalna waa idiin sheegay, kiniinadan la yidhaahdo PPI-ga la yidhaahdo oo la yidhaahdo Nexiumka iyo la yidhaahdo mataqaana omeprazoleka iyo lansoprazoleka iyo iska ilaasha, daawogaas ma aha, kansarka calooshay keenaan qofkii laazima. Awalna waa idiin sheegay, kiniinkaas waxaa loogu talagalay maraad laabjeexday xoogaa yar xabad inta laqdi inaad ku roonaatid, laakiin daawogaas haddaad rabtid saxare iska qaad, saxarada ugu fiican gaas jermi gaaska laga baaro. Markii laga helo daawa lagu siinaya. Daawada waa intee? Dhiig haddaanba tagtay waa 84 cirbadood. Cirbadaana waa 28, tanna waa 28, tanna waa 28. Saddexdaasaad qaadanaysaa subaxii, habeenkiina saddexdaasaad qaadanaysaa markaa dhiig ma tagto. 14 beriyoonka lix xabba la qaadanayo weeye. Hadday kiniini tahana waa intoo kale, waa 84, waana dhiig ma tagin, waa saddex subaxii iyo saddex habeenkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.